Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka madaxdiisa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay youtuberka caanka ah ee Asad Xaajiyow oo 12 sano ka hor ku dhaawacmay rasaas ay ku fureen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay kulan loogu duceynayay Allaha u naxariistee Ugaas Cabdi Daahir oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Shirweynaha toddobaad ee xeerlaaliyaasha Soomaaliyeed oo socon doona muddo 2 cisha ayaa ka furmay maanta magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad fiidnimadan wararkeena ku daawan doontaan. U diyaar garoobay khiyaarey iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya waxa uu ku qaabilay youtuberka caanka ah ee Asad Xaajiyow oo 12 sano ka hor ku dhaawacmay rasaas dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay kula fureen gudaha magaalada Marka. Asad oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa isaga iyo madaxweynuhu waxa ay ka wada hadleen dhiirigelinta iyo xoojinta dhalinyarada Soomaaliyeed si markaasi jiilka soo koraya ay ugu noolaadaan nabad iyo sidoo kale deganaasho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay tacsida iyo kulan loogu duceynayay Allaha u naxariistee Ugaas Cabdi Daahir oo dhowaan ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Cabdifitaax Ilkacsi ayaa ka waramaya.
Kulankan ayaa ahaa mid loogu duceynayay qur-aana lagu aqrinayay ee Allah u naxariistay Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale lagu soo gabagabeeyey gogashiisa tacsida. Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa gogashiisa tacsida waxa ay muddo ka badan 10 cisho ay ka socotay magaalada Muqdisho, iyadoona gunaanadka gogasha iyo weliba kulanka qur-aan akhriskii ducada ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya sida xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, waxgarad, haween, odayaasha dhaqanka qeybahooda kala duwan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ugaas Cabdidaahir ayaa waxa uu ku suntanaa wakhtigiisa ugu badanna uu geliyey intii uu noolaa isku soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dib u heshiisiinta, waxaana uu ugaaska ka mid ahaa waxgaradka wakhti iyo waayo badan geliyey dib u dhiska dowladnimada iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Ehelada iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo guddiga soo qaban qaabiyey ayaa ka hadlay ugu horeyntii, iyagoona faahfaahin ka bixiyey gabagabaynta gogasha tacsida Allah u naxariistee Ugaas Cabdidaahir.
Mahadnaqayaa awalan beesha Cayr ama Maxamed Madar Kicis ee Cabdidaahir dooratay, ee la shaqayn jirtay, ee sida sharafta leh ula shaqayn jirtay, ee markuu geeriyooday afartii Ilaahay ku waajib yeelay si degdega uu dhaqaaqay, maydkiisii dhaqay, karfanay, jinaase ku tukaday, hoygiisii geeyey, ku soo sagootiyey, gogasha sharaftala dhigay, Habargidir u yeedhay, Soomaali u yeedhay. Ilaahay ha idin sharfo, waajibkiinni aad gudateen, qiimihiinni aad muujiseen, qarannimadiinni aad muujiseen.
Waxaan beesha Cabdidaahir ee Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuure uu ka baxay, waxaan Ilaahay uga baryayaa mid Cabdidaahir oo kale inuu Ilaahay noogu soo dhiibo. Dantii uu noo qabanaya Ugaas Cabdidaahir, hawshii uu noo hayay, mid noo qabto inuu Ilaahay noogu soo dhiibo.
Cabdidaahir wuxuu ahaa runtii saaxiib baanu ahayn 91-dii ilaa xilligii uu dhulhacaayey waxaanu ka wada shaqaynaynay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa xiriiryo aad cajab ugu leh nabadeynta iyo isu jiidka bulshada Soomaaliyeed. Nin daacad badan buu ahaa, cibaado badan. Qabriga Allah u nuura, qiyaama Allah u shafeeco.
Qaar ka mid a wasiiradii iyo xildhibaanadii ka socday labada aqal, siyaasiyiintii ka qayb galay ayaa sheegay islamarkaana ka sheekeeyey waayihiisa nabadeed ee dowladhiska uu ku lahaa, iyagoona Alla ugu baryey inuu Janatulfirdows uu ka waraabiyo.
Wuxuu dunida uga tegay 17 carruura iyo ubad kale sii dhaleen iyo laba xaas.
Ugaaska maanta ayaan soo gebagabeyneynaa gogashiisa oon qur-aan akhriskaan kusoo gebagabeyneynaa. Runtii waan ka mahad celinaynaa muddadaas 2da isbuuc ka badan oo aan gogashiisa noo taalay, oon maantana khatinka qur-aanka aan u sameynayno. Akhyaartii soo abaabushay, ka soo qayb qaadatay.
Ugaas Daahir Ugaas Nuur, Ilaahay ha u naxariiso, kulligeena samar iyo iimaan Allah inaga siiyo. Sida saaxiibadii iga horreeyey ay u sheegeen, laftayda dadka ay soo wada shaqeeyeen oo xilligii dowlad dhisidda ilaa Cartaan iskala soo bilownay, maalin dhaweedan sheegay, si dhowaan usoo wada shaqeynay. Waxaan hubaa qof qaaliya inuu naga baxay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah inaga siiyo kulligeen iyo qoyskii gaar ahaan uu ka baxay.
Sidan ama ducadan halkan aan isugu nimid, Ilaahay anaga aqbalo, Ilaahay ugaaskana ha u aqbalo. Ilaahay adduunka wuxuu ku bixiya waxaa ugu qaalisan iimaanka. Qofku inuu Ilaahay rumeeyo, rasuulka rumeeyo, raaca ugu wanaagsan. Aakhirana ridaha Ilaahay baa ugu wanaagsan. Samafalo buu ahaa ugaasku, Soomaaliya oo dhan ayuu samafalo u ahaa. Waqtigiisa qaaliga ayuu u huray. Waa ka ummaddii oo dhan waa ka markhaati kacdo isugu timid.
Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur, Ilaahay waxaan oga baryaynaa jannadii Fardowso inuu qabrigiisa u nuuriyo. Ducada iyo tacsida iyo qur-aan akhriskana uu Ilaahay maaragtay ajar iyo intiis duceysay, intii sadaqa u bixisay, intii qur-aan u akhrisay, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu gaarsiiyo.
Ilaahay ha u naxariisto. Intaa kadib waxaan qabaa la qabaa intii sheegtay ducadii maanta oo ahayd oo meeshaasna ku taalla. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliya sabir iimaan Allah ka siiyo, annagana bacdigiis nama fidneeyo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi ayaa dhankiisa ugu tacsiyeeyey qoyskii uu ka baxay Ugaas Cabdidaahir.
Cabdidaahir aniga raggii horaan ka mid ahaye waa isla soo kornay dhalinyaronimadiisii. Inta laga sheegayo ood maqlaysay inaan markhaati ka ahaa. Weligiina wuxuu taagnaa goob khayr, goob sharafeed, goob masaalaxeed, dib u heshiisiineed. Dowlad dhiska Soomaaliyana doorka uu ka cayaaray hortay baa la sheego, ku celin maayo. Ilaahay ha ka siiyo jaso, ha ka jiseeyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gunaanudka goobta ka hadla ayaa sheegay in Ugaas Cabdidaahir uu ahaa shakhsi aada u wanaagsan, islamarkaana uu sheegay in uu soo gabagabeynayo gogashiisa tacsida oo 10kii cishe lasoo dhaafay ka socotay magaalada Muqdisho.
Ducadii, qur-aankii, tacsidii Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo Ugaas Cabdidaahir, jannadiisiina ha ku bashaareeyo, annagana gadaashiisna waa fidneeyo. Ehel, qaraabo, Soomaali, statekii Galmudug intabana samar iyo iimaan. Waxaan leenahay halkaasay maantay ducadii qur-aan akhriskii noogu soo gabagaboobay. Mar kale intii ka qayb qaadatay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala ugaaska gadaashiis waxaan leenahay tawfiiq iyo talo iyo meeshuu ku jiray.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirweynaha toddobaad ee xeer ilaaliyayaasha ayaa ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo socon doono muddo 2 cisha. Waryaheena Cabdisalaan Julle ayaa warkan inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah kaga furmay shirweynaha toddobaad ee xeraaliyaasha Soomaaliyeed oo sanadkiiba mar la qabto. Waxaana shirweynahan ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda bahda garsoorka, sida guddoomiyaha maxkamadda gobolkan Taracfaanka, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Tansare, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha hogaanka CID da, wasiiro, xildhibaano, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadweyne aada u fara badan. Halkudhigga sanadkan ee shirweynaha ayaa ah la dagaalanka maalgelinta ilaha dhaqaalaha ee argagixisada. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan, taracfaanka gobolkan Siciid Cali Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu kelmado ka jeediyey madasha ayaa sheegay in muhiim ay tahay in ilaha dhaqaalaha iyo maalgelinta argagixisada la joojiyo si looga hortago dhibaatooyinka ay bulshada u geystaan.
Maalgelinta argagixisada ee dhibaatada ay dalka ku hayso waa hubaal in haddii aan maalgelin heli lahaynin, nimanku miisaaniyad gaara ma jirto Adduun lacag siiyana ma jirtay haddii aanay samayn lahaynin maalgelintaana samayn lahayn oo dadka ayna baadi lahaynin, ma imaan lahayn inay dadka Soomaaliyeed sidaan u dilaan.
Dhacaan lanno fal kasta oo argagixisa oo la geysanayo waxaa hubaala inuu u baahan yahay maalgelin iyo qarash ku baxa si uu u suurtagalo. Haddii marka maalgelintaasi laga hortago oo ilaha dhaqaale ee lagu maalgelinayo falalkaas guracan la baabi'iyo, waxaa hubaala in aynan suurtagal noqonaynin in falalkaasi ay suurtagalaan, ay dhacaan.
Markii laga hadlaayo dembi argagixiso, marna kama marnaa karo maalgelin, kama marnaa karo. Macnaha in wax la qorsheeyo, la fuliyo, waxay ku tiirsan tahay dhaqaalay ku tiirsan tahay. Saas darteed marka aad dhugato kiisaska, marka aad dhugato xeerka la dagaalanka argagixisada aad u dhugato, wuxuu kala saaraa maalgelinta falka argagixisada ah iyo maalgelinta kooxda argagixisada, ciqaabta u kala saaraa.
Dhankooda waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo taliyaha hoggaanka dembi baarista ee CID da, iyagoona sheegay in ilaha dhaqaalaha haddii la curyaamiyey wax walba ay hagaagi doonaan.
Waa la saaraa dad aada u tiro badanaa loo maxkamadiyey maalgelinta argagixisada in halkaas looga sii wado. Waxaana rajaynaynaa in aan codsanaynaa bahda cadaaladda iyo madaxda qarankaba in loo sameeyo xabsiyo qaadi kara 10,000 ama 20,000 dadka maalgeliya argagixisada. Maalintaasaan ka adkaanaynaa.
Maalgelinta argagixisada. Marka hoggaankan aniga madaxda ka ahay oo ah hoggaanka baarista dembiyada, sidoo kale wuxuu kaalin mug leh ama kaalin weyn uu ka qaadanayaa sidii muxuu ah uga shaqayn lahaa curyaamintaas, iyadoo saraakiisha waqtigooda ugu badan ay ka shaqaynayaan in ay baaris geliyaan dhammaan muxuu ahaa kiisaska la xiriira maalgelinta argagixisada iyo maxaa la yidhaha lacag dhaqista.
Wasiiradii, xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii kale ee madasha ka hadlay ayaa dhankooda ku dheeraaday muhiimadda shirkan uu leeyahay, iyagoona xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ugu baaqay in ay sii wadaan dadaalkooda ku aadan la dagaalanka ilaha dhaqaalaha iyo
Laga hadlo qofka og ee ku dhex jiray dowladnimada Soomaaliyeed 4 sano ka hor, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, 10 sano ka hor, meeshii ay joogtay iyo maanta in garsoorkeenna iyo maxkamadaheenna iyo ganacsatadeenna iyo hay'adaheennu ay mowduucan laga doodo in la iska soo gaarahay wax yar ma ahayn. Shaqo aada iyo aada u adag baa laga soo maray, duruuf aada iyo aada u adag baa ka horreysay oo lasoo xalliyey.
Xeerlaaliyaha guud shaqada weyn ee qaranka u hayo waxaa ka mid a la dagaalanka uu xafiisku la dagaalamo taxadiyaadka loo geysto dumarka iyo caruurta, inamiyo hablaba.
Nimankaas argagixisada aysan lacagtooda aysan ay shacabka aan lagu laynin. Runtii aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa shirkan iyo qaybihiisa dambeba inaad nagu martaqaadaan, aadan ugu faraxsannaha, waana soo dhaweyn doonaa.
Ogaadintaas waxaan leeyahay halkiinaas ka sii wada, gaar ahaan xeerlaaliyaha qaranka, gudoomiye xeerlaaliye Suleymaan, sida la wada sheego la wada qirayba leadershipkiisa iyo hogaamintiisa iyo xafiiskan runtii waxqabadka uu ka muujiyey.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, isagoona sheegay in shirkan muhiim uu yahay guud ahaan bahda garsoorka, wuxuuna carabka ku dhuftay haddii si wadajira looga shaqeeyo curyaaminta ilaha dhaqaalaha iyo maalgelinta.
Inta maanta halkan aynu kaga hadlayno ee halkudhegga loo qaatay oo ah la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo ilaha dhaqaale, runtii waxa weeye sida la wada sheegay waa arrin mudnaan gaara leh, goorteedii iyo xilligeedii ay ugu mudnayd in laga hadlana taagan. Waxaynu dhammaanteen isku waafaqsannahay cadowga koowaad ee maanta ummadda Soomaaliyeed ay leedahay inay tahay argagixisada. Nimanka bannaystay qof kasta oo muslina oo Soomaaliya dhiiggiisa. Waxaan u rajaynayaa markaa ugu dambeyn shirkan guul iyo inay ka soo baxaan wax midho dhala oo ummadda Soomaaliyeed anfaca, dhammaanteenna aynu ka wada faa'iidaysano. Ugu dambeyn waxay ka soo baxaan sanadkaas 2025-ka lagu howlgalo.
Doora Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay maanta wadada laamiyaraha Soobe ee degmada Wadajir, sida warbixinta warkan ay ku eegeyso waryaheena Maryan Ladane.
Maamulka gobolka Banaadir iyo ka degmada Wadajir ayaa maanta waxay si wadajira u dhagax dhigeen Laamiyaraha Soobe oo markaasi laga dhigayo waddo laamiya. Dhismaha waddadani ayaa waxaa iska kaashtay dhismaheeda bulshaweynta ku dhaqan degmada Wadajir, maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaana u mahadceliyey bulshada degmada Wadajir iyo sida markasta ay uga shaqaynayaan horumarkooda gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Salaan kadib, waxaa farxad inoo ah inuu guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo degmada u yimaado inuu dhagax dhigo waddada laami yaraha Soobe ee ah 1200 oo mitir, asagoo kormeer ku sameeyey xarunta degmada Wadajir shaqooyinka ka socdo. Madana guddoomiye, soo dhowow. Waddadan in la dhiso waxaa abaabulay dadka heer Wadajir, gaar ahaan waaxda Jenaraal Daa'uud dadka degan, haddii ahaa lahaayeen ganacsato, odayaal, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxay iska aruuriyeen lacago ay ayagu isi saareen. Waxay wadaan weli abaabulka dhammaystirka lacagahaas. Waxay ku faraxsan yihiin kaagana mahad celinayaan wakhtigaaga qiimaha badan aad u soo horta adigoo shaqooyin aad u muhiimsan ka soo tegey. Farxadda aageed hadal badan oon sheego ma haayo. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowaaw heer Wadajir, gacmo furan kugu soo dhoweynaayo. Ku soo dhowaaw inaad noo dhagax dhigto waddada laamiyaraha Soobe. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa dhankiisa sheegay in laamigani si dhaqsale loo dhisi doono.
Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad tihiin dad awood u yeeshay inay isku toosaan waxna hagaajistaan. Waddadan marka ay dhammaato oo aan furi doonno, waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaanay dheerayn. Waayo waxaan ku kalsoonahay abaabulkii iyo awooddii ku dhammayn doontaan. Waan jeclaa inaan khudbad dheer idiin jeediyo, idinla sheekaysto, laakiin cadceedda dhul darteed waxaan soo gaabinayaa hadalkayga. Waxaan idin leeyahay waddada waa noo furan tahay, dhismaheedii waa noo bilowday. Waxaan sugaynaa dhammaadkeeda oo aanu ku xarig jari doono. Meeshay ka bilaabataa laga xarig jiraa. Waxaan rabaa inaan ka xarig jiro meeshay ku dhammaato.
Dhanka kale, gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa booqday dhismaha xarunta degmada Wadajir oo meel gabagaba ah mareysa. Maryadan Xuseen, warbaahinta Dalsan.
Guud ahaan ikhyaaraya waa nageynta wararkeenii fiidnimo. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Kusoo dhawaada wacyigelin muhiima oo ku saabsan xuquuqda dijitaalka. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa sidee loo aqoonsadaa xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, sidee bulshada u taageeri kartaa dhibanayaasha markaasi xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, maxaa la sameeyaa si loo ilaaliyo xuquuqda dadka isticmaala internetka. Joog nala daawo si aad wax badan uga barato uguna qayb qaadato xalka. Aqoonso, ka falceli oo raadso caawimaad si aad uga badbaado xadgudubyadan ama uu la kulmo qof aad taqaano, si aad u difaacdo naftaada iyo bulshadaada. Xusuusnow in xuquuqdaada ay tahay xuquuq aan cid kale kaa qaadi karin. Faham waxa uu yahay xadgudubka jinsiga ee ku salaysan tiknolojiyadda. Xuquuqda jinsiga ee internetka ka dhaca, sida hanjabaad, sawir, muuqaalo iyo xog shaqsiyadeed oo lala wadaago iyadoo aan ogolaansho laga haynin, waa xadgudubyo ama dembi adag. Ka falceli, xusuusnow inaad leedahay awood aad kusoo sheegi karto dhibaatadan. La xiriir hay-adda caawinta bulshada si aad taageero u hesho. Raadso caawimaad. Adeegyada bulshadaada diyaar uma aha oo keliya inay dhageystaan cabashadaada, oo waxay kugu hagi karaan xal waara. Taageer xuquuqda dhijitaalka ee haweenka iyo gabdhaha. Dowladda, ururada bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaa waajib ku ah inay abuuraan shabakad wadajir ah oo wax ka qabata xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado internetka. La shaqee dadka kale si loo abuuro internet ammaan ah. Samey nidaamyo wax ku ool ah oo lagu taageero dhibanayaasha xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda. Dowladda, ururada bulshada rayidka, hay-adaha aan dowliga lahayn iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiyo adeegyada dhijitaalka ah. Dowladuhu waa inay hirgeliyaan sharciyada ilaalinaya dadka internetka isticmaala, gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha, kuwaas oo wajahaya tacdiyada ugu badan ee loo adeegsado tiknolojiyadda iyo internetka. Ururada bulshada rayidka waa inay sare u qaadaan wacyigelinta bulshada, Dhibaatada dhijitaalka waxay u baahan tahay wadajir. Ku dhiirigeli saaxiibadaada iyo qoyska inay aqoonsadaan dhibaatada oo ay wax ka qabtaan.
Fariintan waxaa fududeeya Dalladda Bulshada Rayidka SONSA iyo hay-adda Exfom.